Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigtay in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida la shaaciyey islamarkaana lagu qoray bogagga warbaahinta dowladda. Xubnahan oo ay dowladdu ugu yeertay dhagarqabayaal ayaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran, kadib markii ciidamada howlgallo ballaaran bilihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen waa Baydhabo iyo deegaanada ku dhow dhow ee. Xubnahan gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa u kala qaabilsanaa Al-Shabaab ururinta lacagaha ay dowladdu ugu yeertay baadka, kooxaha jabhadaha ah, xisbada iyo dhinacyada kala duwan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin, sida ku caddeyd qoraalka dowladda. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka wada guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi, sida warka ka soo baxay dowladda lagu sheegay. Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada gacanta ay ku soo dhigaan dhagarqabayaal ka tirsan khawaariijta arxanka daran, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii duqeyn Kuntuwaarey ka dhacday lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida dowladda Soomaaliya warka ka soo baxay ay ku sheegtay. Taliska hay'adda nabad sugidda Soomaaliya faraciisa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgalkan sameeyey, waxaana lagu soo qabtay 12-ka nin ee wejiyadooda ay idiin muuqdaan. Raggan oo qaarkood da' ah halka qaar kalena ay dhalinyaro yihiin ayaa lasoo bandhigay. Saddex ka mid ah da'aadooda 50-ka ayay kor u dhaaftay, iyada oo inta kale ay yihiin dhalinyaro. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culays xooggan kala kulmayay hay'adaha kala duwan ee dowladda bilihii lasoo dhaafay, iyada oo dagaallo qaraar ay martigeliyeen deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland oo ah meelaha ay ku xooggan tahay kooxda. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagu diidan yahay waxa ay ka socdaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo deegaano dhowr ah oo kooxda dhowr iyo toban sano ay maamuleysay gacantooda laga saaray. Dowladda Soomaaliya hadda waxay wadaa dagaal kooxda ka dhan ah, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu dhowaan gaaro deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaana halkaasi uu kaga dhawaaqo dagaal ka dhan ah kooxda. Wejigii koowaad ee dagaalka meelaha ugu badan ee Al-Shabaab laga saaray waa maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, gaar ahaana magaalooyin waaweyn oo ay ku jiraan Ceel Buur, inkastoo ciidamada dowladdu ay dib uga soo baxeen. Sidoo kale magaalooyinka Xaradheere, Caad iyo Camaaro oo Mudug ka tirsan ayaa laga saaray kooxda. Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah oo magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal ay ka mid yihiin ayaa kooxda laga faramaroojiyey. Tan iyo bishii May 15-keedii 2022, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay Soomaaliya inuu hogaamiye ka noqdo Al-Shabaab, waxa ay wajaheen culays xooggan, iyada oo kooxda lagu qaaday guluf ka dhan ah iyada. Hase ahaatee saraakiil ciidan iyo askar aad u badan ayay dowladdu qudheeda ku weysay, welina waa uu socdaa dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Al-Shabaab 15 sano ka badan ayay ka dagaalamayaan Soomaaliya, iyada oo dad badan ay caqabad u arkaan sii joogitaanka kooxda ee Soomaaliya. Daawade, sideed u aragtaa xubnahan aadka u badan ee mar qura dowladdu ay soo bandhigtay? Halkuuse ku dambeyn doonaa dagaalka hadda ay kula jirto dowladda kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaf, muuqaalka like saar, sina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Ilaah baa daa'inoo daawada hayee, Daryeel Herbal waa halkii aad ku dawoobi lahayd. Xanuunkii ku dullooday damdamtaada darteed dariska uu kaga yaabay waa halkaad kaga maarmi. Daryeel Herbal cudurrada lagaga daweynayo waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaca haweenka sida dhabar xanuunka, caada wareerka, xibno suuxa, umulsabayaanta, hurdala'aanta, cago ololka, sida daweynta galaha, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiyee, iyo dhammaan cudurrada haweenka qaybahooda kala duwan. Daryeel Herbal waxa ay ku taallaa deegaanka Daarasalaam inta u dhexaysa Doogle iyo Aargada Daarasalaam, waxayna jidka laamiga ah ka xigtaa dhinaca galbeed. Waxay faahfaahin intaas dheeriyaa kala xiriir 0613005617 ama 0613005618.